Maxamed Dhaqane.
Salaamu calaykum, macalin Aadan.
Maxamed Dhaqanaa qadka ku jira Xawaadlaha. Maxamed Dhaqan, haye, soo dhow.
Macalin Aadano, waa ku salaamay, aad baan idiin salaamaya adiga iyo asxaabta iyo dhammaan Soomaalida dhammaanteed waa salaamaya. Lambar kow, horta adaan ku hambalyaynayaa sidaa dadka u dhiirigelinaysa oo dadkaada aad maaragtay oo u tusaalaynaysa oo dadkaada aad maaragtay waxay xaq u leeyihin aad ugu sheegaysa iyo sidaad maaragtay hurdada ugu kicinaysa. Horta waa kuuga hambalyaynayaa, waa hawl fiican oo hawl qaran baa dadka Soomaaliyeed iyo dadkaadaba aad u haysaa. Guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha kaa raalli noqdo. Midda labaad, maanta waxaan aad uga faraxsanahay in ay horta raxaaweynta nimanka la dhihi jiray ay baraarugeen oy baraha bulshada soo galeen oy hadda idaacaddaadaanba soo wacayaan oo maarata afkooda ay ku hadlayaan oy dadkooda wax u sheegayaan. Horta taas waa hambalyo weyn aan leeyahay maarata raxweynta, ileen adduunka media laisku qabsadaa. Nimankan waxay adduunka ku qabsadeen oo ay meel walba ku qabsadeen waa media iyo baraha bulshada iyo social media iyo waxaasoo dhan ay barabagando ka sheegaan iyo annagaa qabsanay iyo annagaa qatara iyo annagaa kaasa. Marka waxaas barabagando ay afuufiyaan ay horta adduunka ku qabsadaan. Marka in maanta ay dadkii hurdaay ay maanta hurdada ka kaceen oo ay baraha bulshada iska soo duubayaan oo TikTok ay soo gelayaan oo gabdhihii ay saa u maaragtay u gaardinayaan, waa wax aan hambalyaynaya. Marka waxaa kaloon ku darayaa nimankan in nimankii shalay lasoo diray oo ninka Amiin Jeesow uu maaragtay hordhiga u ahaa, in marka dhalinyartoodii maaragtay baasuuka hataa maaragtay intii afka laga geli qoryihii hataa ayagoo iska tataagan laga xoogiyo oo TikTok ay iska soo duubeen oo maaragtay isa soo duubeen oo yidhaahdeen abeed waa abeed, abeed annaga waa naga taalaa nimanka, waana la qabsaday nimanka, maba iska dhicin karna ay yidhahdeen oy gacanta kor u taageen oo tabartooda la tusina, waa hambalyaynaya. Sideedaba marka markii aan ka hadla dhanka Dowladda.
Maxamed Dhaqano. Maxamed Dhaqano, adoo raalli ah, macnihii wuxuu leeyahay ciidankan waxay leeyihiin isbaarada u tiilay qoryaheenna annagoo haysanana laga qaatay, Raxweyn naga qaatay. Say ku dhacaysaa qof dagaalamaya qorigiisa looga qaada?
Waxaa looga qaadanaya adiga marka hore muwaadiina kumaadan dagaalamaynin. Maxaan ku yidhahdaa, nin lasoo diri oo dagaalka gal la dhahayaad ahayd. Waxaan wax adiga aad maaragtay qadiyad u leedahay oo wax adiga kaa imaaday iyo go'aan adiga maaragtay oo kaa imaaday iyo dhib ku qabtay oo maxaan ku yidhahdaa oo aad dagaalkan kugu diriba maba jirinba. Nin lasoo diri oo dagaalan la yiri oo la qasbiyaad ahayd. Marka markii saas ay xaajada noqoto oo dad qadiyad u dagaalamayo oo runta u dagaalamayo aad iswaajahdaan, de waa isdhiibaysaa. Marka wax aad ku dhimatay iyo waxaad naftaada ku dishay iyo waxaad qof ku dishay ma kala garanaysid. Marka iyada meel cidlaad soo istaagaysaa. Marka doorka wuxuu ku siinaya inaad isdhiibto, naftaadana aad badbaadsato. Marka muhiimadda kolley hadalka waa intaas, waa inay marka yidhahdaan qorigaa nagala qaatay. Waxay runta arkeen inaysan qadiyadna ku dagaalamayn, dad lasoo diray ay ahaayeen oo marka meesha waxba ku haynin, tabartooda way arkeen. Waan balyaynaya inay marka macnaha saas oo kuwooda wax fahmaya inay saas wax u gartaan oo inay maarata ummadooda dhinac ka raacaan, waa ku hambalyaynaya. Racweynta marka waxaan dhahi lahaa marka inay maaragtay hurdada ka kacaan, isbaraarujiyaan, midiya lagu qabsanin oo maaragtay baraha bulshada, baraha Xasan hadda lacagta uu bixinayo iyo dadku abaabulaya waa ninkan bara bulsho iyo maaragtay dad midiya laga hadlay iyo boolo xoftayn la sameeyo iyo booto iyo barbaganda iyo been la abuuro iyo waxaasuu ku shaqaystaa. Marka markaad fiirisana dhul Hawiye unbay maanta nimanka AMISOM la dhahaa ay haystaan iyo ciidan ajnabi ay joogaan. Dhul Daarood ma joogaan, dhul Raxweyne qayb yaray ka joogaan. Maxaan ku yidhahdaa, dhulka intiisa kale meel ay joogaan malaha. Dirta hataa dhulkeeda ma joogaan, ciidan shisheeye ma joogaan. Marka dhulka Hawiye ayaa marka ciidamo shisheeye joogaan. Marka waxaa kale uu og yahay ninka la dhahaa Saciid Deni doorashadiisii asagoo rabo inuu marka maxaan ku yidhahdaa aad u carqaladeeyo rabo oo qof asaga maaragtay wata meesha inuu geysado rabay, uu ka faramaroojiyo Saciid Deni uu kusoo baxay meeshii oo albaabada ka xirtay oo wax usoo geli kara aan la arag, isagoo rabay marka Qoorqoor xaggiisa inuu dagaal ugu ogo oo meesha fooda iyo balaayo inuu ka kiciy rabay, inuu taas kaga guulaystay. Hadda marka asaga marka hadda wuxuu ogyahay taas markay maaragtay uu meeshaas kaga dhamaatay, wuxuu isleeyahay gobolkan hadda ninkan wuxuu xilligii doorashada la joogaa, doorasho iyo waxbuu abaabulayaa, dadku dhex samayso, dhex gal meeshaanba qas iyo fooda ka dhig, doorasho iyo wax iskugu imaadaba yaan la arkin, hal ayaga maaragtay balaayo ka dhex rid. Marka adna marka macan saas ku macaash, dagaalkuba ka macaashaa ninkan iyo dhiigga daadanayo ka macaashaaba.
Waay.
Marka tii hadda in la fahmayaad moodaa oo dadka ay baraarugeen.
Maxamed Dhaqane Maxamed Dhaqane, isbaaro xeradeeda in ay dhisaan saraakiishii dowladda Soomaaliya ee Balidoogle joogtay, maxaa laga baran karaa?
Ayagoo dhanaaba isbaaro ku imaaday, Cabdi ninka la dhahaa Aadanow. Nimankan ayaga dhanaaba isbaaro ku imaaday. Dowladda dhammeed oo dhisneed ay isbaaro u dhigteen. Isbaaro kama xishoodaan, kama qajilaan. Maxaan ku yidhahdaa, dad maarata waxaas hataa ka qajilaya ama ka xishoonaya maba ahanba. Ayaga dhanaaba isbaaro ku imaaday, waa isbaara to isbaara. Marka nimankan ayagaa isbaaro ku imaaday markooda hore. Isbaarada marka iyo lacagta ka imaaday iyo adduunka, madaxweynaha waa international oo maarata maxaan ku yidhahdaa adduunka iyo uu la xisaabtamaa oo dowladaha shisheeye uu la xisaabtamaa oo maxaan ku yidhahdaa dalka xuduudiisa uu ilaaliyaa oo maarata wadamada shisheeye wax iska dhaca oo nidaamka dowligu hagaa oo arrimaha localka kuma soo noqdo oo marka amniga iyo waxaas marka maxaan ku yidhahdaa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda ka hooseysa uu dhaafaa. Ninkan meel walba asagaa gacanta kula jiro arrimihii.
Laakiin hadda wuxuu leeyahay xataa ma arkayse gacmihii isdhaafa oo lacaga is siiya nuucay doonta ah taxta cashuuraan ka rabnaa. Tusaale, adigii xaaskaaga haddii caawa biil ay siisaan ama saakay Xasan uu arko biil uu ka rabo, marka madaxweyne yaanyadii ka hadlaya maxaa waa maxay yaanyada iyo
War ninkan marka hore aadanow caanooley uu ahaa, caanooley nin ahaay oo maxaan ku yidhahdaa caanooley ahaay oo gabdhaha caanaha gadaayo oo maxaan ku yidhahdaa caanaha iyo sidii maanta maxaa lasoo gaday iyo caan iyo sambuusaha meeqanta maanta maa laga soo bixiyey iyo barafka maxaa lasoo gaday iyo xisaabta noocaasa iyo maarata ninkan shaqadiisa taasay ahayd. Ma ahe ninkan nin diblomaasiyad soo bartay iyo dowlad si loo hagay iyo nidaam ciidan si loo hagay iyo dowlad sida cashar looga dhigay iyo dowlad maaragtay heekalkeeda si loo hagaajiyey nin soo bartay maaha. Marka aqoontaaba meesha ka gashay.
Farmaajo oo waryaa waryaa iyo tamaandhada ama yaanyada, ma arkaysa waxyaabahan tuunta iyo ma arkaysa huruudda iyo dhangalawowga iyo gabadha walaca isbaandheeska iyo waxaas leeleefow Farmaajo ka hadlaya lama arkin, laakiin Xasan Xasan gacanta kula jira.
Lama arkin. Haddee nin walba abow, nin walba wuxuu soo bartuu maaragtay uu ku hadaaqaa. Nin walba wuxuu soo bartay iyo wuxuu aqoon u leeyahay iyo wixii shaqadiisa aan jirto maaragtay kusoo baxaa. Si kasta oo maxaan ku yidhahdaa tilaaba waxaa la leeyahay, tilaabo aadan lahayn laba meel kulama gaarto. Marka si kasta ood wax iskaga dhigto, si kastood qof iskugu ekeysaysa, si kastood maxaan ku yidhahdaa aniga maanta adiga aan iskugu ka ekeysiiyey, xaaraan waxay ka tahay aniga adiga kuma ekaan kari. Tilaabada aad martana ani ma mari kari. Meeshaad marka maxaan ku yidhahdaa aad tilaabsatana ma tilaabsan kari. Xasan marka sidii uu yahay iyo wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu ka shaqayn jiray iyo maaragtay caanooley inuu ahaan jiray iyo maaragtay barafka inuu gedgedi jiray iyo waxaasayba marka kaga soo laabatayba. Wuxuu is yiri haddee meel kaloo dhaqaale ka soo gala ma leh. Hay'adihii lacagaha waa ka xirteen, dowladihii lacagaha waa ka xirteen, meel kaloo marka maxaan ku yidhahdaa loo baxa ma laha. Runtii wuxuu ahaayaa marka banaanka soo istaaga maanta idaacadihii TV-yada dowladda ama midka xunka Universal laleeyahay iyo midka TV-ga qaranka markaad fiiris, wax fiirsanaya ma leh. Dadkooda waxa dadka fiirsanaya liveka madaxweynaha oo hadlaya waxaa fiirsanaysa 15 qof, 20 qof iyo maxaan ku yidhahdaa 40 qof.
Waay, yaab waay meesha isdhigeen. Haddaan u noqono ma arkaysa Hiiraan, haddaan u noqono, dad baa waxay leeyihiin Xawaadle maradaa ka dhacday, gumaysi kaalkaaluu noqday. Kadib markay Xawaadluhu soo bandhigeen iyagoo technica macnihii gadaal iska dhigay, hadday meeshaan Masar timaado gumaadkeenaa loo socdaa, annaga dadka deriska aan nahay baa nalagu diri rabaa, Etoobiya dhib iskuma qabno, haddii Masar inta ay timaado Etoobiya ayaa meeshaana ka soo howlgeli doonta iyagoo leh. Marka waxay leeyihiin Xawaadle waa gun, macnihi maradaa ka dhacday, shishay kaalkaal weeye. Maxaad ka dhihi lahaydeen taas haddaad Xawaadle tihiin?
Abu, midka asaga dhahaya marka Masar dhahaya, Masar maxaduudaan la leena, Masar maxayna siisaa annaga? Masar ayadaa baahanoo walaalaheed habeenii maalin lagu xasuuqaya oo agtooda lagu xasuuqaya oo aysan waxba ka dhigi, boodharkooda ay yuhuud soo gasho hataa waxba aysan ka dhigi karinoo oo maaragtay ay indhaha ka fiirinayaan. Masar aniga maxaa iga soo galo? Etoobiya waaba wax baaba iga soo galo, oo qudaar baaba iga soo gasho, oo digirtaaba iga soo gasho, wax walba iga soo galasho, caana alaqaad baaba naga dhexeeye oo xoolaha u safarsadaaye. Maxaa ani Masar maxaa iga soo gala? Mideeda kale, ninka Masar igu soo wada Etoobiya waaba deriskayga, waa saanba maaragtay dabka kala qaadana oo wax naga dhexeeyaan. Marka mideeda kale, haddii wax laisku ceebeynayo, madaxweynihii qaranka wuxuu u gafay madaxweyne bartuu asaga maanta fadhiyo oo in lagu sharfo uu maanta ogol yahay, madaxweyne fadhiyo u gafay oo wuxuu ku yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta wax kaloo u haray male, inuu xabad isku dhufto keliya u hartay. Haye, wuxuu yidhi naag uu beri hore furay uu ninka ka ilmo dhalaayo waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu meesha ku jooga. Taas ceeb maahan miya? Waxa ninkaas uu ku hadlayo ceeb maahan miya? Miyay isqabtaan? Waxay shalay ku hadleen dadkan ma garanayaan miya? Marka dadkan waxay shalay ku hadleenna ma ogo, waxay samaynayaanna ma ogo, waxa soo socdana ma ogo. Marka dad Caqliga uu ka dhumi waayo, jid iyo jahanam ma laha, shan cad in layskaga celiya xaqa.
Way, marka waxaad leedahay Xawaadle, ma arkayse, macnihii marada kama dhicin oo yacni Etoobiyaan gumaysiyu keenay looguma marmarsiiyon karo haddii Masar lasoo kaxaystay oo nala deris ahayn. Waxaad leedahay haddii Masar Haddii run la sheegaayo, ma ajnabi oo dhan aan ka maaranno oo ma arkayse midkan ajnabiga maxaa loo soo wataa ayaa leedahay.
Maya.
Masar ajnabi soomaan soo ma?
Haa. Markii Masara ajnabi ah, maxaan ku yidhahdaa, Masara sukeeya ah, Itoobiyana shisheeye ah, aniga warkaa igu socon maayo. Dhammaanteen aan ka wada maaranna. Masar intee loo soo wadaa haddaa Etoobiyaan marka macnaha shisheeye laga dhigayo? Masar intee loo soo wadaa?
Masarta adaaba aan kugu soo celiye, su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo, Masarta xagee loo soo wataa horta?
Waa midda lala yaabiye. Masara shishe, maxaan ku yidhahdaa, Masara sokeeya, Etoobiya shisheeya, aniga iguma soconayso, ma igu soconayso. Marka waxa waaye waa waxa aniga liigu qabsado la rabo, waa waxa aniga dhulkayga beeraha in lagu qabsado la rabo, waa waxa aniga Hiiraan in laiga kiciyo la rabo, waa waxa aniga in laigu muqooniyo la rabo. Taasna ani waa diiday, waa kasoo horjeedaa, wax igu soconaya maaha. Marka Xasan marka sidiisaba waxa waaye weji uu leeyahay shan cad ninka iskaga celiyey waay.
Marka adigu Marka adinku Xawaadlaha waxaa taagan tihiin dalkan Soomaali baa leh, ummadda Soomaaliyeed, shisheeya aan iska dhaafno, annaga macnihii aan heshiino, qof walbana deegaankiisi ha maamusho, dowlad dhexe aan isugu imaano, cadaalad iyo sinaan.
Haa, qof walba deegaankiisa nabad ha ku ahaado, qof walba maamulkiisa iyo ammaankiisa.
Laakiin waxaa leedahay Laakiin waxaa leedahay ajnabina waa soo wadanaa, adna ma arkaysa macnihii kan deriskaagaa xataa soo kaashanin ma ogolaanayaa leedahay.
Haa, marka qaniyo qaniija kaa fujiso, qaniyo qaniija kaa fujiso. Adeerow, Masaraad soo wadataa adiga oo dabada ku wadataa oo maxaan ku yidhahdaa, dabada kaa soo riixaysa ood rabtaa aniga inaad igu baabisay ood igu gaxab oo maaragtay dowladnimana waa ii sheegaysaa. Marka saaxiibow, marka isma fahmayne, nin walba maaragtay ninkii maaragtay ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw, nin walba ninkuu gacalka mooda marka maarata hamaciin bida. Marka haddii kale soomaa soomaalinimada iyo wanaagga iyo dadnimada iyo dirisnimada iyo isdhalka iyo isdhexgalka hanaga dhexayso oo siday Soomaali ahaan jirtay oo dalkeenana aan wada ilaalsano oo dhalinyarteena aan ilaalsano oo maxaan ku yidhahdaa nabadeenna aan ka shaqayno. Aysan ahayn soomaha nin walba ninkuu miciin badan nafha ka raadiyey. Ilaan meeshaan soomaalinimada adaa ku dheelaaya, adigaa shaatiga xiran, adigaa shaatiga dowladeed wax ku xasuuqaaya, adaa shaatiga dowladeed wax ku iibinaya, adaa shaatiga dowladeed wax iskugu diraaya, ummadda isku diraaya, adaa shaatiga dowladeed ciidamo shisheeye ku keenaya. Marka ani kaa yeeli maayo. Marka ninkaan miciin bidaa nafka raadinaya. Marka Xawaala warkiisa waa cadi abow, taasaan kuu sheegay, Aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii Dhaqane ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.